Qardho maxaa shaaxa uga cawee? Busaarad maa jirta saamiya aa shalay ku jirtee. Waa arkaysaa maanta qadadii ugu kala kacsaneen ayaa halkaa taala. Maanta bal wax ila arka, waa arkaysaa, waa hilibkiyo sidiisa. Dadka dhahay Qardho hilib ma laga helayo saawa, waa arkaysaa hana cayuum walaaloo shalay shaaxa dharag dhagacsile u cabin.
Waxaa joogtaa magaaladii, waxaa joogtaa reer boqorka.
Sax.
Dad baa waxay ku dhaheen meeshan lagama helo dhaylo, maadaama dhaylada kusoo caan baxday.
Sax.
Marka maantana dee iskoorkii waa la jibiyey. Dhayladii waxaa dheeri ku ah caanihii liska ahaa, digaagii, Baastadii oo kala duwan oo foorno iyo isugu jirta iyo mataqaana iyo sharaabkii.
Sax. Sax. Sax.
Marka waxaan ku leenahay magaaladan waa magaalada ugu amniga badan Soomaaliya marka la dhaho, magaalada reer boqorka waaye.
Sax. Anaa yaaba madax shacabka la shaaxaysa.
La shaahayso.
War shaaxa shalay dharag dhacsi lee u cabin.
Waxyaabo kalena weli way kuusii dhiman yihiin. Soo dhowaan ku leenahay.
Hadiya dadka dhaayo shiid baa jira, saa shiid ma jira, shaaxa dharag dhacsiyaa u cabayn ade.
Maasha Allah.
Shalay haddii aad dhehays Qardho hilib ma laga helaa, kan maxaa waa insha. Haddii aad dhehaysa Catooshoo bariis bay helaysaa. Haddii aad dhehaysa dooro ma jirto, tan maxaa. Haddaad dhehaysa Catooshoo baasto male, tan maxaa. Qardho leela joogaa een bulshaa joognaa. Qardho waa meel aad iyo aad u kala kacsan. Ani ii shalay madaxda shaaxa dharag dhacsi lee u caweyn walaalayaalow. Dadka nagu mashquula oo madaxdeena wax ka sheega, anigoo joogo magaaladii boqortooyada Boowe inaad wax iga sheegto waa qalad. Anigoo joogo dhulkii nabadda, anigoo joogo dhulkii uduga, miyaa wax iga sheegaysaa? Soo dhawow Shuuriyo, maxaa dhahda?
Waa dhowahay, waa sida u sheegtay waaye. Dad baa waxay dhaheen Caanihii liska ahaa waa kana magaalada Qardho ee ka heli maayo.
xitaa caanihii. Ukun karsan.
Ukuntiyo karsan oo isugu jirto baastadiiyo ayadoo foorna ah iyo ayadoo mataqaana caadi loo kariyey.
Haye, qudaartii. Sax. Dadka maxaa leeda dhahay Catoosh maa hilib Shiid maa jira.
Dadka dhahayi oo mataqaana Magaalada dhayla ka heli maysid Qardho, waa la beeniyey. Waxaa la keenay dhayladii oo kala nooca weliba. Waxaa loo soo raaciyey jikinkii ama digaagii sida u taqaaniin, sharaabkii oo kala nooca.
Casuumaad.
Intaan in ka badanna waa lagu sii maqan yahay weli.
Sax.
Waxaa la dhahay magaaladaadi yaa joogtaa, soo dhawa waa la dhahay. Wixii dhaylo ah ilaa iyo mataqaanaa oo annaga mataqaanaa amar dambe oo ilaa ay ka dheregto, ilaa iyo mataqaanaa oo ka intifaacdo waa helaysaa la dhahay insha Allah. Waana si fiicanaa loo soo dhaweeyey.
Intee joognaa baad?
MB Bulshan joognaa, MB Bulsho qeybteeda businesskan joognaa.
Qardho.
Oo geerishkeedii waxeeda dhan isugu jirto.
VIP.
Casuumaadda qaybta VIP dan joognaa oo aroosyada wax dhan loogu talagalay, martida iyo wixii oo la mid ah insha Allah.
Qardhaa joognaa, qadada waa kala kacsan tahay.
Maasha Allah.
Hilibkii waa kane, waa arkaysaa.
Dadkii dhihi jiray Catoosh dhaylo ma taalo Qardho, waa ka daliil waaye, waa ujeediin.
Macaankeedaaba eegan.
Waxaa waaye geel dhaylaa loo kale, geel dhayle eh soo macya waa yaabaysaa Catoosha. Aniga waa kan digaaga ka marnayn oo nooc hab casri ah aan ka marnayn. Aniga fiiri, maadaama oo waxaa iska ahay laba shay, aniga waxaa cunaa baastada alfoorna iyo baastada maya taas igidaaf.
Karis caadi ah.
Iyo waxaa cunaa ii sheeg malaay oo fiiri Catoosh malaay oo wato khudaartiisa wato. Fiiri meesha aniga meesha la joogo maxaa umalaysiin? Malaay noocaa ma arki jirteen? Fiiri.
Waxaa joognaa maqaaxidii ugu weyneed magaalada Qardho, MB Bulsho, waa arkaysaa.
Haddii Lagaa casuumin maqaayadan shacabaa tahay oo maqaayada lagu casuumin oo lagu kalkicinin oo meeshaan quruxda lagu geynin.
Bariiska waa kane.
Haddana aad joogtid walaalo ma lagu casuumin, waa lagu khiyaameeyey. Waxaa dhehaysaa bulsha igeydhe, bulsha igey, meesha raashiin noocba nooc yaal. Waa ujeeda khudaarta nooc nooc kale ah, kalluunkii.
Anoo wasiirka dhadhamiska ah, M Bulsho Business Center maqaayadeeda waa ka haray. Dhadhankeeda aaduu u macyahay, dhadhankeeda isoo ana meel maba u socdo gaduuda.
Maasha Allah, ku diyaarina.
Qardhaa ku haasta.
Maya, ilaa 2 bilood inta la joogina asxaabta.
Bariiska dhadhami horta fiiri.
Bariis oo fiiri mashinaata lagu cunaayo, maasha Allah, dhadhankiis walaa intaa ka dareemay, maasha Allah.
Malaayga waa kane.
Malaay.
Caanihii oo lis ena waa kana.
Caanihii lis waa kane.
Waxaa igu fiiri alaabtan waxaa lagu dhahay waxaa la dolar ka yar waayo lis waay, waxyaala la yaabka intu kaas qaboob waay.
Warniyo meesha dheef.
Markaa qadayso in Bulsho waxaa lagu keenaa Kafatarigii.
Maasha Allah. Kafeteri oo macna shaahi waxaa lagu keenaa caalami oo kuna see.
Aadiya.
Meeshaan kaali kaali, keen keen dheefta keen. Qadhaa joognaa, dheefta keen. War asxaabi, wax arka hadda loo diyaariyo.
Inta Maqaayad aa arkay. Maqaayad tanka cuna macwiligey ma arag.
Oo haddana Qardho ku taalo.
Oo Qardho ku taalo.
Bulshaday ka helay.
M Bulsho.
Meel kale ma ka helaysid.
Ay.
In Bulsho haddaan lagugu casuumin oo aad dheeftaan ka cunin, aad ku nasanin, walaalow, Qardho ma joogtid, ma lagu casuumin.
Ay.
Waa lagu khiyaameeyey.
Ay.
Ani horta malaagan.
Dadka shalay dhaa Catoosh iyo madaxda maxay shaaxa u cawaa?
Ha, fiiri, midda kale waxaa yaab eh, madaxa oo waxaa arki jir dadka kaltuure Kaa dhuumaysamo meeshaan saa u socotid u tegay.
ka dhuumanaya.
Maanta haddii dan walba aad ku hayso shaahigaa la cabay.
Xafiis Cabashiliya.
Xafiis cawishay leeyihiin, shaahigaa la cabaysa. Waxyaa la yaabka shaahiga la cabe waa salaami. Catoosh madax salaamaayo weligiis inta ku arki jirteen oo shaahi la cabaayo Qardho lee bis. Waxyaa la yaabka aan ku aragnaa, maasha Allah, dadka inta jooga Catoosha dad gob waaye.
Aadiya.
Walaahi Soomaalida heer boqol waxaa loo dhahayo tusaale yihiin, sababtoo ah sida martida u soorayaan, sida soo dhaweyntiyo ah. Inta maalin hadda aan joogno, maalin walba macnaha dad oo mas-uuliyiin oo wanaagsan ah arkay, shacab wanaagsan arkay, shacabkooda wax ka nasabsan male. Maasha Allah, fiiri, alxamdulilah.
Marka dhammaantiin yaala moogaan in Bulsho haddaa casuumaad rabto, haddaa dhaylo u baahanta, haddaa qado rabto, intoo lambaro shaashaday saarey caanihii sharaabkii.
Caanihi Liska dheh, liska dheh.
Liskii kafatariga.
Caanaha liska laa, fiiri, haddaa meeshaa imaatid caana laa isku dhin yaa heer xamaraa tahay, wax ma kala taqaanid. Caanaha liskaa dheh, liska markaa dhahdid noocaanaas markaasaa soo saa siyaa se u mac yahay.
Ay, maxaa leeyahay Shuuriya meesha?
Suuriyaa joogo.
Waxaan joognaa M Bulsho qaybteeda ganacsiga ee VIP business.
Maasha Allah.
Catoosh yaraa waxaa mataqaanaa oo la dhahay magaalada Qardho dhaylo ka heli maysid. Marka waxaan ugu talagalnay iskoorkaas in mataqaanaa oo aan jibino oo hilibkiiyo kala nooc ah, dhayladii oo mataqaanaa aqoonta u lahaa waxaa loogu soo kordhiyey jikinkii, kalluunkii.
Maasha Allah.
Jikinkii waa kanaa, kalluunkii, caaniyoo lis ah oo goortaa lasoo lisay, baastadii oo midda kariska caadiga ahayd iyo midii kale oo mataqaanaa oo foornada ahayd. Cunto ayu nooc oo mataqaanaa oo inta oo adduunka ugu macaano oo la cuno aa loo keenay, maasha Allah. Injineer Yaxya iyo maamulka meeshana waa u mahad celinaynaa say noo soo casuumeen. Qabow waa caanaha, qabow waay, qabowna waa helaysaa, kuleelna waa helaysaa.
Niyo caanahan fiiri, niyo mar kasta miyaa masaan waa yaabanahay.
Mar kasta waay, qabow iyo kuleel labadaba waa la helaa.
Oo ma mar kasta ma helaa?
Mar kasta waa helaysaa.
Aa Qardho aan joogo.
Xilli kasta.
Fiiri he dheefta. War niyo dalxiis Nairobi meelahaas aadina, Qardho imaada. Haddaa wax u dalxiisaysin waddankiina maalgashta, dheeftaanaa taalo. Hotelo waxaa ku yaala caalami ah ku yaaliin, caanii liska cabe adoo oo noocnooc kala baxay waddanka oo midda kale ku darso Qardho hawadeedii hawo ka fiican male, hawo oo maasha Allah ay leedahay oo ku fiican dalxiiska. Nin walba dalxiis u socdo Qardhaha moogaana hal mar soo booq abaa imaw.
Bariis saa umax weligee ma cunin.
Aye.
In Bulshaa iigu horaysa.
Maasha Allah.
Ma isdheenin bariis saa u macaa Qardho keelaya. Waa yaabana.
Dadku dhahayeen meesha waxa ma jira, Catooshow. Shaahile cabuusa ku dhahay, maxaa leedahay?
Shaaxa dharag dhacsi leewo caba.
Haddaba diyaaru kuu yahay asagoo nooc kale, fiiri, waa kuwa u diyaarsan yahay shaay, waan u diyaarsan dhayda. Ay maya bis Catooshow, Catooshow, daaq daaq daaq, Catoosh, daaq daaq.
Maalin walba in hilib la cuno waajib ma ah.
Si fiican.
Mararka qaar dhar dhacsiyaa loo baahaya.
Si fiican.
Marka yaa nagula mashquulin.
Dheeftaa ujeedin asxaabta.
Gudoomiyaha gobol Karkaar Mudane Cabdisaciid Dheere waa maasayahay, sidoo kale taliyihii gobol Karkaar asagana halkaana kaga mahadcelinayna, taliyaha qaybta, dhammaan bulshada reer Qardho oo isku duuban, reer boqortooyo, waa idin salaam.